Labadooda horta waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, horta wiil kuma dhasho. Labadoodaba anigu waa labadaydii garbood inay banooniga dhulka dhigaan. Mawlidow, dhaka kale haddii aan wax kaa tuso, haddaati Jabuuti baa laga dhawaajinayay. Jabuuti Saylac kama marna. Oo way ku maran tahay. Samaroon
Inay ku qabsadaan miyaa taageersan tahay? Ilaan xukuumaddu way soo ogolaatay bisha 11aad bay ku qabsanayaan. Marka inay Ciise meesha dhulka xeer Ciise ku qabtaan, adigu miyaa taageersan tahay?
Mawlidow, horta anugu dhulka ma garanayo, siday u kala degaan ma garanayo oo ma ogi, laakiin waxaan u malaynayaa xuduud u dhexeeya Jabuuti iyo ayaga inay Saylac ay tahay baan u malaynayaa, iyo Soomaaliya markii maam ahaan iyo la arko. Waa la keenayaa oo way ku qabsanayaan oo somehow dadka shacabka ah oo isma dagaalsana, laakiin dowlado shisheeyaa mararka qaarkood dadka ku hordamaya. Haddii Somaliland iyo dowladda Jabuuti cilaaqaad uusan u dhaxayninin, meeshaas fakti weyn baa ka imanaya. Faktiga ka imanayana wuxuu yahay in Ciise inta lasoo hubeeyo meesha la keeno, because ma ogola Jabuuti in meeshan dekad kale laga sameeyo, ma ogola. Samaroone meesha way deganto, iyaguna ma ogola inuu Ciise uu qaato. Meeshaas waxaa ka hor imanaya isku dhac xoogle baa ka imanaya haddii caqliyan iyo siday tahayba aan u xisaabno. Okay, dekadu beec, dhulku beec ma noqdo, laakiin waa la kireeyaa, kiro bay noqonaysaa, because dhul adigu aad leedahay beec ma geli karo. Dhulku in la kiraysto waa muhiim, laakiin Jabuuti ma ogola in Saylac laga dhiso dekad inta Etoobiya laga siiyo laga suubiyo Etoobiya. Jabuuti ma ogola.
Tan Jabuuti baa xirmaysa, sax.
Jabuuti tanteedaa xirmaysa. Tan kale oo labaad, dagaalkani waa daba dhigaraanaya oo waa la isku dilaya, dagaal badan baa meesha ka dhacaya. Haddii Jabuuti Etoobiya ay damacda inay wax ka gashana, Etoobiya iyo Jabuuti ganacsiga ugu xooga badan baa ka soconaya. Marka meeshaasi waxaa ka imanaya arrimo badan oo xasaasi ah baa ka imanaya. Laakiin anigu waxaan qabaa in banoonigan inta dhulka la dhigo, Ciise gar iyo gardarro waxay ku tiirsanaanayaan Jabuuti, gar iyo gardarro. Haddii xataa la dhaho caleemasaar baa lagu qabanayaa, waa arrin uu karkarinaya Ismaaciil Cumar Gelle uu karkarinayo.
Marka ma waxaad rabtaa in la joojiyaad rabtaa? Hadalka halkaa caddee, in la joojiyo ma rabtaa?
Ma soconayso, ma soconayso. Waxaysan ku socon karin dagaal lagu hoobtay oo dhiig badan oo ka dhacaa imanaya, wuxuuna ku imanayaa Samaroon iyo ayagu fooday isla gelayaan. Mana la ogola in meeshaan bariiskiisa inuu xirmo, ma ogolanayo meeshaan dekad kama ogolaanayo odaga Jabuuti jooga. Mar kasta odaga Jabuuti jooga waa mixnad ku xiran dadkan, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, however meeshay doonta ha ahaato. Marka anigu waxaan qabaa dekadaasi inaysan suuroobi karinin. Hadday suurtowdana inay dowlado badan ay isaga hor imanayaan baan anigu qabaa, waana ka baxay, waan kusoo noqonayaa.
Aad bay mahadsan tahay. Waay maayo.
Waxa weeyaan mawlid baa ku salaamaya, waxaad baa ku salaamaya nin qiimalaha tahay.
War boqol War kuma
Waa balukaadiya.
Ninka horta badan waa nin naga digbaado. Waay sida boqol sida maayro.
Hay naadir, mawlida horta waan ku salaamaya, in badan baad maqnayd. Horta wixii Somaliland la odhan jiray, nima anigu waxaa talow dadka ninka ugu ayaan ninka ugu ileer baa ugu ayaan daran. In badan baan ka digay qolyihii dowladda difaaci jiray, xukuumadda diblomaasiyad waa la duulayaa, ictiraaf baa la keenayaa, waxa weeye aqoonsi baa soo socda, arrimo badan baa halkan ololihii kambeynka lagu geli jiray, waxa weeye isbedel, isbedel, isbedel. Yacni markaan sidaa u eegay anigu waxaa ii muuqatay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey la taagan yahay. Yacni waxaad is odhanaysaa markaad eegto, Mawlidow, haddaan khaldanahayna waad qaban doontaa walaal, iyo dooda ciddii dhegeysan doontaba waa tahay, waa la qaban karaa. Yacni xukuumaddani inay 7 sano jirsatay baa la moodaa, maalmaheedii ugu dambeeyey inay ku jirtaad moodaa. War motivation ma jiro, waa weak government, waa xukuumad daciifa. Wasiirka arrimaheeda guduhu waad arkaysaa intaasoo dil baa ka dhacay Somaliland, mid qura lama hayo. Waxa weeye adiga arkay maalintii talo Saylac iyo
Dilkii ugu dambeeyey waa la soo qabtaa kii ugu dambeeyey waa la soo qabtay.
dee Walaala dhowr iyo afartan dil baan lahayn meel meel saraakiil waa markii ugu horreysay mukhaabaraadka dalalkana ay Hargeysa gudaheeda dil ka fuliyaan lama hayo. Arrimihii dibadda waa adiga arkaya oo nin iska qaylaya loo dhiibay. Madaxweynihii waa kanoo waxa weye dhowr iyo toban cusub dalka ka maqan yahay. Dalkeennii Maraykan iyo Washington iyo Ilaahay kuma samata diide ee waxa weye Kongareeska qadiyadiisa lagu falanqaynayey barxadda Garowe qadiyadda in la keenay ma jeerteen bayna aqoonsanaya baa lagu leeyahay. Subxaan Allahi laa ilaaha illa Allah. Yacni waa dowladnimadii Somaliland rag baa intay maroojiyeen bay dabeetana wareen. Nafta kasii baxaysa qarannimadii Somaliland, nafta ayaa kasii baxaysa inaadeer.
Waa arrimihii foreign policy-ga ee war maaragtay arrimaha dibadda ee quraynu ka noolayn. Farxadda Garowa ictiraafkii soo fadhiistay siduu u socdo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu keeneen. Laa ilaaha illa Allah.
Marka arrimaha nabadda in laga wada shaqeeyo ma qalad ba? Arrimaha nabadda
Kaadi warnimadii ma jirtay weligeedba dadku ma heshiin. War mawlid miskiin sanaa. War qarankii Somaliland ee waxa weeye shiraradaha ugu waaweyn adduunka ka soo baxayay ee MOU-yada iyo badaha iyo adduunka aanu geynay ee robiniska billions of dollarska lagu bixinayay ka tabcay. Farxadda Garowe maxaa keenay? Ninka la dhaha bahalkii Mawlidow, aqoon-yahan baa tay, siyaasadeed siyaasadaad falanqaysaa. Farxadda Garowe maxaa ictiraafkii Somaliland keenay saaka? War dhowr iyo toban cishuu maqan yahay odayga dalka madaxweynaha ka ahaa, muxuu dadka u siday?
Waa su'aalaha la rabo inay ka jawaabaan nimanka xukuumadda.
Somaliland ma dawrsataa? Ma maalinba oday carabo wax weeye ayaynu jiqaf hoos dhiganaa, charity baynu doonanaa.
Su'aalaan ku weydiiya intaa Ciro eedayn. Ciro intaanu qabsan 4-tii sano waddanka ugu dhameeyey maxaa ka dhacay? 3-dii sano waddanka
War waxaasi muhiim maaha niyo. Waad Somaliland marka madaxweyne leedahay haddaanu ka hadlaynaa today safarkanu ka hadlaynaa.
Way, horta soo dhigay.
Wax dhacay iyo waxbaa dhacay iyo
iska saaraysaa Ciro. Ciro muxuu sameeyey niyow? Anigu xitaa Ciro iyo Somaliland iyo ma aaminsanin, laakiinse Waxaa tahay
ninkan muxuu ahaa dee?
War heer balmuud galde nidaamka ilaali.
War dee dooda aynu ku waan tusin doonaa walaal haddii aad difaacaysa xukuumadda. Waxa weeye mawlidow, markaa annaga waxaanu dowladda ku mucaaradayno xisbiyadii mucaaradka.
Arrinta Ceerigaabo ku hadlaynaa, sax.
Arrinta Ceerigaabo aynu doonayna iyadana inaynu dul istaagno. Ceerigaabo horta wasiirka arrimaha gudaha oo xil saaran yani waxaan ku sheegay xataa constitutionkii in lagu ciyaarayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waa madaxtooyada arrimaha gudaha ka dhaca wey, madaxweynaha gudaha waa wasiirka arrimaha guduhu.
War Mawlida waa ku salaamaya Sultan, aad baa kuu salaamaya Mawlidow.
Waa ka qaad, waa ka qaad. Way, marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa xaq u lahaa baad leedahay meesha.
Ah, soo Shaqadiisii inaad nin baa ka faramaroojiyey. Wasiir baa wasiirka laftarkiisa loo diray baa shalay tala lahaa, waa la afduubay. Annaguna meesha waxa ka socda garan mayno. Yacni Somaliland way daashay. Waxaad moodaa xukuumaddan aan sanadku u dhammaanay inay 7 sano meesha fadhiday. Arrimaha dibadda aad arkaysa halkay wax mariyeen, kuwii gudaha aad arkaysa. Itoobiya saaka xeryihii bilayskay nagu qaabishay. Ya dal qarankii weynaa ya waxa weye Ilaahay kuma samata diiday. Waxa weeye Istanbul red carpets baa loo dhigi jiray madaxweynayaashii ka horreeyey. Innagana xeryihii booliska iyo hadhida laynagu qaabilay oo madaxweyneheni fadhiya tag baa ku cuntay. Yacni mawlidow, charity baynu u doonanay, sadaqo ayaynu raadsanaynaa, qaran waxa weeye qadar baynu fadhinaa, ma dibada inoo yaalla. Yacni Somaliland wixii la odhan jiray waxaad moodaa ayaamihii ugu dambeeyey inaad inay ku jirto.
Sax.
Arrimaha la dul istaago, war ummadda ha lala hadlo. War nimankani haddaanay meesha garanayn iminka totally, xataa bal Cabdiraxmaan laftarkiisa markaan halkaa dhignaba, wasaaradihii la shaqayn lahaa iyo raggii la shaqayn lahaa ee qaranku ilaa qof qura maahe. Cabdiraxmaan oo qura imka maalintii dhow tole rabshadu ay ka dhacday Seylac iyo xagga isagaa la sugayay, telefon ma soo diray. Waa wallaahi, waa wallahi inaan been ku sheegin. Yani waa weak government. Aga bara saabku ma shaqaynayo, active maaha. Gudoomiye gobolku waa kadaalik.
Marka dowladdu meesha maaha wade maamulkii
Wasiirka arrimaha gudaha ma jirtaba dowladii. War dowladi ma jirto. War yar yar ina yaroo leedhaa Khadarba fariida kaa yar baa waxa weeye shandadaha daba qaada. Waxa kaloo dhan laa yaqrabuuna walaa yaktabuun, waxba ma jiraan. Macadaa lagu cunayaa. Waxa weeye wasiirra meed aragtay guryo kiraysta ay ku qaylaan? War meeshan waa duntay. Inaad hala weydiiyo dadkii Somaliland maaragtay, dadka aynu kicina inaad eer mawlidow, dadka halala hadlo. Somaliland waxa weeye ayaamihii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Barxadda Garowe waa ictiraafkii soo fadhiista Ilahay.
Waa dhamaysatay haddaba
Way, waa mahadsantahay.
Sida
dee, soo dhig haddaba, soo dhig.
Waa mahadsantahay. May waxaan siinaya ikaadi.
Aniga malaha waar Mayluud ku salaam.
Hadalkeena anaa ma taqaannaa in badan baa layga boobay hadalkaba heshiis booliidow.
Hadduu soo galo.
Ninkaa Yuflan siinaya bal eedeymahaas inuu ka jawaabo iyan kale sida.
Laasqaraygu hadduu soo galo inaad arabku cali naga aamus waxan.
Aniga ma aha Suldaan Mayluud.
Ha, sida.
War horta waa idin salaamay horta, alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta nin yahow, dowladdan cusub, dee marka aynu xaqiiqda ka waranno, waxa dalka loo tiriyey gacmo madhan baa loo tiriyey. 1993 halkiina Cigaal kula wareegay ayay kula wareegtay dowladdani. 10-ka bilood ay joogto, 7-dii sano ama 14-kii sano ee Kulmiye way ka shaqo badnayd intay qabatay, waayo waynu ogeyn dadku reeray u kala fadhiyeen, meel kasta hub iyo baa yaalay iyo tignico. Waxaa lagu bixiyaa caalamka malaayiin to malaayiin daalar baa lagu arrintaa lagu dhameeyaa. 4 bilood baa madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey, waynu ogeyn gobollada bariga ciidamadii ciidan qaran baa laga dhigay, mushaharkoodiina waa loo laba jibaaray. Maanta waa ciidan qaran oo mushahar qaata, khasnada loo tiriyeyna 300 oo milyan baa lagu lahaa. Waynu ogeyn maalin kasta waxaynu maqli jirnay Buqdharkayn baa dagaal ka socdaa, Sool joogta qof lagu dilay, meel baa laga soo duulay. Filinkaasna waa lasoo afjaray. Xabad dambey lama maqal intii dowladdani 10-kii bilood ay joogtay qof ku dhintay. Arrintii iyadana lafteeda xaggaa ka dhacday Kililka Shanaad waa lasoo afjaray.
Waxaa la dhaqdhaqaajiyey in nabad lagu soo dabaalo dalka. Lascaanood baa laga bilaabay. Guurti fara badan baa loo diray, in badan bay ku noqnoqdeen. Adigoo arrintaasi midho badan waa dhali weyday. Iminkana xagga Sanaag Bari baa loo soo wareegay, waayo siyaasaddu sideedaba maxaa suuragala weeye. Arrimihii debadda waynu ognahay, never ever dee meelaha laynagu casuumiyo, meelaha caalamka aynu kala hadalnay maynu gaadhin. From ina dee tour ilaa up to now meel adduunkii fadhiyo oo madaxweyne ka khudbadeeyey lama hayo aan Ciro ahayn. Waynu ogeyn Imaaraadka, caalamkii oo dhan ba isugu yimi. Madaxweynihii caalamkan dee ugu awooda badnaabaa Somaliland yidhi waanu ka shaqaynaynaa arrinkeeda.
Waa gartay. Bal eedeymaha lagu soo jeediyey xukuumadda loo soo jeediyey.